Habeen ka mid ah habeenada bishii Maarso sannadkii 2002-dii, waddooyinka magaalada Ramallah waxaa ka dhacaya dhacdooyin kala duwan. Magaaladu waxaa ka jiray xaalad kacdoona, dadkuna waxay ku noolaayeen xaaladaasi. Xoogagga muqaawamada waxay u diyaargaroobayeen sidii ay kaga hortegi lahaayeen ciidanka gumaystaha Israa'iil. Waxay diyaarsadeen howlgallo isugu jira weeraro toosa, qaraxyo iyo ismiidaamin, si ugu yaraan ay u xanuujiyaan ciidanka gumaystaha ee ku sugan magaalada. Iyadoo xaaladaasi lagu jiro, laba nin ayaa waxay soo garaaceen albaabka guri uu deganaa Sheekh Xasan Yuusuf. Wuxuu ka mid ahaa aasaasiyaashii xoogagga iskacaabinta ee Xamaas oo ka howlgeli jiray dhinaca Daanta Galbeed. Muscab Xasan Yuusuf wuxuu ahaa wiilka Sheekh Xasan Yuusuf. Isaga ayaa furay albaabka. Waxa uu eegay sida ay dadkaani u egyihiin sida soo galooti ku cusub wejigiisa, kuwaasoo weligiis uusan arkin. Ka hor inta uusan ugu jawaabin, cod deggan, digniinna ay la socoto, waxauu yidhi: "Maxaad doonaysaan?" Mid ka mida ayaa wuxuu ugu jawaabay: "Waxaan ka imaanay dalka Jordan. Waxaan halkan u imaanay howlgal. Waxaan haysannaa amar ah inaan halkan oo gurigan ah aan imaanno. Aabbahaana isaga ayaa inoo ah meel gabaad ah." Muscab inta uu wax yar aamusay, uma uusan baahnayn inuu su'aalo kale uu weydiiye labadaani nin waxay wateen gaari miinaysan oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Waxaa keliya ay sugayeen wakhtiga munaasabka ah si ay ugu qarxiyaan ciidanka gumaystaha. Sidoo kalena waxay ahaayeen kuwo qaraxyo ay ku xidhan yihiin. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Labadooduna waxay u socdeen inay fuliyaan howlgal ay isku soo duburideen Muscab aabbihii iyo saraakiisha xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ee dhinaca Daanta Galbeed. Wuxuu qayb ka ahaa kacdoonkii Al Aqsa, laakiin Muscab wuxuu ahaa mid ku nool caalam kale, caalam ay maamulaan laanta sirdoonka Israa'iil ee Shaabaag. Muscab wuxuu qariyey walwalkiisii, waxaana uu si deggan u yidhi: "Isoo raaca, aniga ayaa idiin diyaarinaya wax walba." Waxaana u kaxeeyey guri kale oo u dhow guriga aabbihii. Gaarigii qaraxa uu ka buuxayna waxaa la dhigay meel sidaasi kaga fog. Kadibna iyaga ayaa waxa uu usii gudbiyey guri kale, waxaana uu ku qanciyey in qayb ay ka tahay arrintaani amar uu siiye aabbihii. Laakiin markii ay labadii nin ay ku nagaadeen qolkii uu dejiyey, Muscab wuxuu qaatay go'aan ahaa oo waxa uu yidhi: "Waxaa waajib ah in hadda aan wareejiyo dadkan si aysan maalinta birriba aysan u gaarin." Yuu u wareejinayaa? Isla habeenkaasi wuxuu la kulmay saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka gudaha ee Shaabaag oo uu la shaqaynayey, waxaana uu sheegay inay gacantiisa ay ku jiraan laba nin oo wata gaari waxyaabaha qarxa laga buuxiyey. Waxaa kaloo uu sheegay in si fudud aanan loo soo xiri karaynin oo mid walba uu sito suunka qaraxyada, taasina ay adag tahay inay sahlanaatay in si dhow loogu dhowaado nimankan oo gacanta lagu dhigo, xilli walba oo khatar ay dareemaanna ay isqarxin karaan. Intaasi kadib saraakiishii hay-adda sirdoonka gudaha waxay Muscab ay ka dalbadeen inuu fuliyo howlgal qaasa. Waxay u dhiibeen qalab yar oo basaas oo waxay ka dalbadeen inuu soo dhigo meel ka mid a qolka ay ku sugnaayeen si ay ula socdaan wadahadalkooda. Waxaanay ku yidhaahdeen: "Marka qalabkaani aad dhigto qolkooda, waxaan maqli doonnaa wax walba oo ay ku sheekaysanayaan ka hor inta aanan u daadan caawa." Subaxii xigay wax walbaa diyaar ayay ahaayeen. Hay-adda sirdoonka gudaha waxay dhegaysanaysay xitaa neeftooda. Dhinaca kalena waxaa weerar ku soo qaaday ciidamadii gaarka ee kumaandoska. Waxay weerareen qolkii ay ku sugnaayeen labadii nin ee watay gaariga qaraxa ee Muscab dabinka uu u dhigay. Waxay si kedisa oo deg deg ah ay u galeen qolkii ay ku hurdayeen, waana ay soo xidheen. Laakiin markii xabsiga la dhigay, mid ka mida ayaa fahmay in Muscab uu soo shirqoolay, dabinna uu u dhigay. Balse hay-addii sirdoonka ee gudaha ma aysan doonaynin in meel cidla ay uga tagaan wakiilkooda kaga howlgelaya dhinaca Daanta Galbeed, muhiimkana u ahaa dagaalka ay kula jiraan xoogagga iska caabinta. Waxaanay ka baqayeen in la kashifo in basaas uu u yahay iyaga. Isla markiiba waxay dejiyeen kaarta cajiiba si tooshka ay kaga wareejiyaan Muscab, waxaana ay sii daayeen mid ka mid a labadii nin si isaga looga shakiyo loona yidhaahdo: "Maxaa isaga keligii islamarkiiba loo sii daayey haddii basaas uusan ahayn oo midka kale loo reebtay?" Markii ay sii daayeen kadibna waxay si qarsoodiya ugu tarxiileen dalka Jordan. Muscabna sidaas ayay uga fogeeyeen in looga shakiyo in basaas uu u yahay iyaga. Isla wakhtigaasi Muscab wuxuu dhammaystiray inuu si buuxdo isku beddelo, waxaanuu iska beddelay inuu ahaa wiil uu dhalay halgamaa Falastiini ah, kaasoo ka soo jeeda qoys Islaam ah. Wuxuu noqday wakiil soo basaasa waalidkii Ilaah ka sokow sababta u ahaa in dunidan ay yimaadaan, walaalihii iyo ehelkiisa. Wuxuu isaga baxay diinta Islaamka.
Wuxuu bilaabay inuu dhallinyarada u dagaalamay qadiyadda dhulkiisa iyo dadkiisaba, uu maalin walbaa mid u dhiibay ciidanka gumaystaha. Muscab wuxuu bishii May sanadkii 1987-dii ku dhashay xaafad ku taalla galbeedka magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed. Wuxuu ahaa wiilka ugu weynee carruurta Sheekh Xasan Yuusuf. Awowgiina wuxuu ahaa Sheekh Yuusuf Daa'uud, sheekha xaafaddaasi. Waxaa kale uu ahaa imaamka iyo mu'adinka masaajidka xaafaddaas. Aabbihii Xasan Yuusufna wuxuu ahaa mid raacay waddada aabbihii Yuusuf Daa'uud. Reerka oo dhanna waxay ahaayeen dhal culumo. Aabbihii markii uu dib ugu soo laabtay waxbarashadiisii dalkii Jordan, wuxuu ka mid noqday aasaasayaasha ururka Xamaas. Waxaa loo doortay inuu hogaamiyo garabka militari oo markaasi la dagaalamayay ciidankii gumaystaha. Isla sanadkaasi la aasaasay xarakada, waxaa dilaacay kacdoonkii koowaad ee Falastiiniyiinta. Xamaasna qayb ayay ka ahayd kacdoonkaasi. Sanadkaasi Muscab oo 10 sano jir ahaa wuxuu indhihiisa ku arkayey gaboodfallada ay ciidamada Israa'iil ay kula kacayeen shacabkiisa. Waxaa kaloo goobjoog u ahaa iyaga oo wadanaya aabbihii lana aadaya meel aan la garanaynin. Waxaa aad u xumaaday xaaladda qoyska oo dhowr qof ka koobnaa, maadaama aabbihii nolosha dabaraya ay xireen ciidanka Israa'iil. Laakiin Muscab hooyadii waxay dhexda ay u xiratay qoyskii si ay u masruufto. Waxa ay bilowday samaynta xalwada iyo macmacaanka, kadibna Muscab ayay ugu guri jirtay weelal si waddooyinka uu ugu soo iibiyo. Xaaladaasina waxay ku jireen 18 bilood ilaa ugu dambayntii laga soo daayo Sheekh Xasan Yuusuf Daa'uud, gaar ahaan sanadkii 1987-dii. Laakiin farxaddaasi ma dhammaystirmin. Muddo kooban kadib waxaa dib u soo weeraray ciidankii gumaystaha, waxaana ay xidheen 3 sano gudahood ilaa iyo lix jeer. Wuxuu go'aansaday inuu isaga haajiro Falastiin oo uu aado dalka Lubnaan, wuxuuna halkaasi uu ku sugnaa ilaa sanadkii 1994-tii. Sanadkii xigay 1995-tii wuxuu dib ugu soo laabtay Daanta Galbeed, balse wax yar kadib waxaa la qaarijiyey ra-iisul wasaarihii gumaystaha Isxaaq Rabin. Waxaa la xiray isaga, markiina waxaa soo xiray hay-adaha amniga ee Falastiiniyiinta, iyaga oo fulinaya cadaadis kaga imaanaya maamulka gumaystaha. Dhacdooyinkaasi isbabedelay iyo jawigaasi ayuu ku soo barbaaray Muscab Sheekh Yuusuf. Wuxuu si fiican oo ula socday sida gumaystaha uu ciqaabay aabbihii, ehelkiisa iyo guud ahaan Falastiiniyiinta. Markii uu go'aansaday in uu hub uu soo iibsado si uula dagaalamo gumaystaha, keliya waxuu jiray 17 sano, waxaana isagaoo garab ka helaya mid ka mid ah saaxiibadiisii uu soo iibsaday bastoolad iyo qori fudud. Laakiin hubkani uu soo iibsaday waxba kuma uusan qaban, hal rasaasna kama ridin. Waxaana isla markii uu gurigiisii uu tegay la soo xidhiiray saaxiibkii, waxaana uu sheegay in hubka uu soo iibsaday uusan shaqaynaynin oo cilladi ay ku jirto. Muscab isla markiiba wuxuu isa saaray taleefankii, laakiin hay-adda Shaabaag oo la socotay dhaqdhaqaaqa isgaarsiinta guriga aabbihii waxay maqlaysay wax walbaa oo dhacay. Isla markiiba waxay soo xireen Muscab iyo saaxiibkiis. Maalmihii uu ku xirnaa xabsiyada Shaabaag, Muscab wuxuu dhadhamiyey ciqaab iyo jirdiltii ugu xumayd, waxaana loo diiday in uu hurdo lana soo booqdo. Dhinaca kale, saraakiisha hay-adda sirdoonka ee Shaabaag maamulaya xilligaasi waxay dejiyeen qorshe lagu shaqaalaysiinaya Muscab si uu basaas uu u noqdo, waxaana ay ku sii badiyeen ciqaabtii iyo jirdilkii. Markii uu gaaro heer uusan u adkaysan karin jirdilka, waxaa lagu bilaabay in maskaxda laga dhaqo. Waxaa laga dhaqay dareen walba oo uu kula damqan lahaa aabbihii, ehelkiisa iyo guud ahaan Falastiiniyiinta. Sargaalkii Shaabaag ee gacanta ku hayay hay-adda sirdoonka ee gudaha ayaa xilligaasi wuxuu yidhi: "Hadda yaa xiray oo uu u xiran yahay waalidkaaga ma taqaanaa? Soo maamulka Falastiin uma xirna. Annaga dhexdeenna isma dagaalno, ismana xirno sidiinna oo kale. Sidaasi daraaddeed annaga xaq ayaan ku taagannahay." Sargaalkii ayaa dhammaystiray inuu maskaxda uu ka dhaqa Muscab ilaa heer uu gaarsiiyey inuu ka shakiyo diintiisa Islaamka. Intaasi kadibna wuxuu aqbalay inuu wakiil u noqdo lana shaqeeyo Shaabaag, laakiin halka shardi uu watay waxay ahayd in aanan la dilin qof walba oo iyaga uu u soo gacan geliyo. Intaasi kadib sargaalkii sirdoonka gudaha wuxuu ka qaaday ballan ahayd inaan la dili doonin oo keliya ay xiri doonaan, laakiin taasi xaqiiq ma aysan noqon, ballankiina looma oofin. Sidee qoom ambiyadii ballamaha uga bixi jiray ay u oofinayaan ballanka wiil yar oo khiyaanoola noqday, khiyaanayna dalkiisa, dadkiisa iyo diintaba? Suuragal miyay kula tahay? Wuxuu xirnaa 18 bilood oo dheeraada si looga fogeeyo wax walba oo dhalin kara shaki ah inuu basaas uu noqday. Muddadaasi waxaa ku sii socday howlgalka maskaxda looga dhaqayay. Kadibna waxaa la sii daayay sanadkii 1989-kii, markaas oo shaashadaha warbaahinta caalamka oo dhan laga daawanaya kor u kaca kacdoonka Falastiiniyiinta. Wakhtigaasi Muscab wuxuu bilow u ahaa caalamka basaasnimada.
Kulamada uu la qaadan jiray sargaalka Shabaag waxay ahaayeen kuwo joogto ah. Waxa uu siin jiray dhaqaalo walba oo u baahdo si uu ugu soo iibsado wax walba oo u baahan yahay. Wuxuuna maalin maalmaha ka mid a sargaalka u sheegay in aabbihii xabsiga uu ka soo bixi rabo wakhti dhow, waxaana uu ka dalbaday inuu si fiican ugu diyaargaroobo xogaha iyo macluumaadyada uu aabbihii u soo gudbin doono marka uu guriga uu yimaado. Muscab keliya ma uusan ahayn wakiil ee waxaa kale uu ahaa kayd ay ka buuxaan xogo sirdoon, sida uu qira mid ka mid a saraakiishii Muusaadka ee Israa'iil oo waraysiisii wargeyska The Times of Israel. Sargaalkan wuxuu sidoo kale sheegay in Muscab uu ahaa gacanta midig ee aabbihii oo ciidamada Israa'iil ka saaciday inay gacanta ay ku soo dhigaan saraakiil dhowr ah oo xarakada ka tirsan. Mas-uuliyiin sarsare oo Xamaas ka tirsan ayaa la sheegay inuu ninkaani uu basaasay, wuxuuna gacanta u geliyey cadowga gumaystaha, kuwaas oo uu ka mid ahaa Ibraahim Xaamid iyo sidoo kale Cabdalla Barquuthi. Sidoo kale xogaha uu bixiyey ayaa gacan waxay ka geysatay in laamaha ammaanka ee gumaystaha ay fashiliyaan weeraro dhowr ahaa oo haddii Muscab uusan ahaan lahayn gumaystaha gaarsiin lahaa jab iyo halaag daran. Markii xarakada ay ku baraarugtay in Muscab basaas uu noqday, sirdoonka gumaystahana uu la shaqeeyo, sidoo kalena aabihii Sheekh Yuusuf ayaa laamihii ammaanka ee xarakada uga digay in uu ka shakiyey habdhaqanka wiilkiisa, gaar ahaan markii laga soo daayay xabsiga maamulka Falastiiniyiinta sannadkii 1997-dii. Wakhtigaasi Muscab gudaha laanta Shabaag waxaa looga yaqiinay amiirkii cagaarnaa, waxaana naanaystan ay calaamad ay u ahayd inuu ahaa basaas muhiim u ah ugana howlgelaya gudaha Xamaas. Cagaarkana waa kalarka cagaaran ee calaamadda u ah xarakada. Laakiin nasiib darro, amiir ma uusan ahayn ee wuxuu ahaa basaas dhabarka ka tooganaya ehelkiisa, shacabkiisa iyo dalkiisa. Sannadkii 2007-dii wax walbaa bannaanka ayay u soo baxeen. Muscab wuxuu u cararay dhanka iyo dalka Maraykanka, wuxuu dalbaday magangelyo siyaasadeed, wuxuu sii dhammaystiray dhaawaca aabbihii, wuxuuna ka baxay diintii Islaamka. Waxauu ku biiray Masiixiyadda markii ay isbarteen gabar Masiixiyad ahayd oo xiriir uu la yeeshay. Intaasi kuma uusan ekaanina, waxa uu soo saaray buug ugu magacdaray Wiilkii Xamaas. Buuggan wuxuu kaga hadlay siduu u basaasay aabbihii iyo muqaawamada iyo siduu u noqday mid ka mid ah basaasiintii ugu saamaynta badnaa taariikhda loolanka Israa'iil iyo Falastiin. Markii wax walbaa bannaanka ay u soo baxeen, wiilkiisiina uu noqday mid ka mid ah basaasiinta ugu weyn ee sirdoonka Israa'iil, diintan uu isaga baxay, uma aysan fududeen Sheekh Yuusuf inuu maqlo ama indhihiisa ay qabtaan. Wuxuu soo hor istaagay caalamka oo dhan, wuxuuna iska bariyeelay wiilkiisa Muscab. Waxaa kaloo uu soo saaray bayaan uu ku sheegayo in xarakada uu wakhti hore uu ku wargeliyay inuu ka shakiyo wiilkiisa, ayna iska ilaaliyaan, uuna uga digay khiyaanadiisa. Bayaanka uu soo saaray shiiqa waxaa ka mid ahaa erayadan: Muscab maalinna xubin kama noqon Xamaas, mana ahayn xubin firfircoon. Xiriirka Xamaas uu la lahaana waa in uu wiilkayga uu ahaa laanta Shaabaag, waxaana isku dayaysay in ay kasbato guul sirdoon oo been abuur ah iyagoo adeegsanaya Muscab. Muscab intaasi kuma aysan fillaanina, waxa uu mar kale uu ka soo muuqday kadib weerarkii 7-dii Oktoobar, waxaanu Israa'iil uu ka dalbaday inay xasuuqdo oo ay baabiiso Xamaas. Waxaa kaloo uu sheegay in muqaawamada Falastiiniyiinta ay yihiin kuwo shar ah, waajibna ay tahay in la gubo dhammaantood. Waxaa kaloo uu weeraray fikradda ah in la dhiso dowlad Falastiin ay leedahay. Wuxuu yidhi: Falastiin waxay la micno tahay burburinta Israa'iil, si Israa'iil ay usii jirtana waa in laga takhallusaa Xamaas iyo magaalada Gaza. Waxaa kaloo Israa'iil u soo jeediyey inay daldasho dhammaan hogaamiyaasha Xamaas ee xabsiyadeeda ka buuxa ee aabbihiiba uu ka mid yahay. Waxaana hadalladan iyo hadallo kale uu mar walba uu soo saaraa, warbaahintana uu la wadaagaa tan iyo 7-dii Oktoobar weerarkii dhacay 2023. Waxaana mararka qaarkiis soo qaata warbaahinta Israa'iil iyaga oo sheega in wiilkaani oo dhalay aabbo hoggaankii Falastiin ka mid ahaa uu jecel yahayba in dadkiisa la baabi'iyo. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo.